Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimona waxaa ka mid ah taliska gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqo joojin. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii dadka badani ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Turkiga oo ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kana tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Puntland oo faahfaahin ka bixisay weerar ka dhacay deegaanada maamulkaasi Puntland iyo maxaabiis ay kusoo qabatay. Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah subaxnimadan maanta 11 qof oo ku geeriyootay shil diyaaradeed ama diyaarad ku burburtay dalka Turkiga.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Inta aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba subaxnimadan maanta. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi. Iyadoo xalay magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo lagu weeraray maqaaxida Lulyamani ee ku taala wadada hormarta dekadda magaalada Muqdisho, ayaa waxaa qaraxaasi ka hadlay dowladda dalka Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxaasi oo ay ku dhinteen 20 ruux oo isugu jira shacab iyo askar, dhaawacna uu kasoo gaaray 30 kale, islamarkaana ay ka tacsiyadeynayaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkii foosha xumaa ee argagixiso. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa ama tacsiya u diraynaa shacabka walaalaheenna ah iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa naxariistii Eebe ama naxariistii Eebe korkiisa kuwa naftooda ku waayay. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxaan mar kale carabka ku adkeynaynaa in aan sii wadi doono garab istaagga dadka walaalaha aynu nahay ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dalka Turkiga. Booliska Soomaaliya oo iyaguna war soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay dad waxyeelo ay kasoo gaartay. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ambaqaadaya qodob-wareedkaasi.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maqaayad u dhow dekeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhimatay qaraxa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa 30 ruux.
Qarax ayaa loo adeegsaday mootada nooca xamuulka qaada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska. Dhanka kale, gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa sheegay in ku dhowaad 15 ruux oo dhimasho ah ay goobta ka qaadeen. Dadka qaraxa ku dhintay oo laga yaqaano ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Caadle oo ahaa macalin iyo xoghayaha warfaafinta xisbiga Himila Qaran. Waa kana afhayeenka oo sii hadlayay.
Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabanaabay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax ka qabtaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, codkaasi waan idinka raaligelinaynaa, balse dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay inay sameynayaan shaqo joojin. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kulan degdeg oo ay maanta isugu yimaadeen guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan, taasi oo ay cabasho kaga muujinayeen wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug oo canshuur dheeraada ku soo rogay gaadiidka ka baxa magaalada Beledweyne. Gaadiidkan canshuurta lagu soo kordhiyay ayaana waxa ay Beledweyne ka qaadaan khudaarta iyo xoolaha nool, taasi oo la geeya maamulka Puntland iyo gobollada waqooyi iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Canshuurta lagu soo kordhiyey gaadiidka ayay sheegeen inay tahay mid xad dhaaf ah, taasina aysan awoodin. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu arrintan soo farageliyo. Iyagoo sii hadlaya ayay sheegeen in 24 saac gudahood haddii wax laga qaban weeye ay shaqo joojin samayn doonaan guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ka hadlaya canshuurta lagu soo kordhiyey gaadiidka.
Waxaa cabasho ka qabnaa maamulka Galmudug. Wuxuu nagu kordhiyey tariifooyin aanan qaadi karaynin. Wasiirka maaliyadda Galmudug wuxuu nagu sameeyey heebsooc. Gaadiidka laga leeyahay Galmudug, degmooyinka laga leeyahay Guriceel, Cadaado iyo Dhuusamareeb, wuxuu ka qaadaa tariifadii hore. Gaadiidkii kale ee Soomaaliyeedna wuxuu ku kordhiyey lacag $100 ah. Taa ayada cabasha ayaan ka qabnaa. Maamulka Galmudug wuxuu nagu sameeyey, muxuu ahay, wax la yidhahda fuquuq. Wuxuu nagu sameeyey midabta koor, in gaadiidkii Galmudug lagu lahaa canshuur qabow laga qaado, annagana canshuurta nagula kordhiyo. Aad iyo aad ayay noo dhibtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in arrinkayna uu tixgelin uu siiyo oo arrintaasi hoos loo fiiriyo. Gaadiidka ugu badan ee maro waddadaas dheer ee Galguduud waxaa laga leeyahay gobolkan Hiiraan. At least 300 oo baabuur oo xamuul ah ayaa waddadaas ka shaqayso. Waxaan gelinaa canshuur fara badan, wax feedback ay noo soo celiyaanna ma jirto. Haddana waxay nagu sameeyeen in gaadiidkii gobolka Galguduud lagu lahaa iyo gaadiidkii gobolka Hiiraan loo kala maxuu ahay la kala hayb sooco, qaarna intaan ha laga qaado la yidhaahdo, qaarna intaan ha laga qaado la yidhaahdo. Haddii muddo 24 saac gudahood ah wasiirka maaliyadda arrintaasi uu wax ka bedeli waayo, annagana shaqo joojin ayaan samaynaynaa.
Waxaan codsanaynaa in naloo tixgeliyo tariifo midii ugu dambeysay, wixii nalaga qaadaya nalaga qaado. Hadda beryahan haddana waxaaba noo dheeriye, waxaa la yidhi ariga wadka u siman waxarahana qoolkaa u dheer. Baabuurey dhib waa wada qabtay, haddana kuwa Hiiraan haybsooc gaara iyo qaab kaleeto iyo wax kaleetaa meeshii ka yeeraa. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa in tariifada ayadaanaaba nagu badanoo 380-ka loo daayo. Haddii loo dayi waayo, waraabaa la yidhi hadda kahor kabaa laguu tolaa. Haddii leegtaro khayr uu yidhi, haddii leegtoli waayona qodaxaa muddo meelow la fadhiyay nala dhihi maa. War dhabbaa marna Ilaahay noo sahliya, middaan Ilaahay noo qaboojiya, islaam kaleetoon dhex marna helnaa, meelaan aadi doonnaa. Dhibkeennana haddaan dhib idinku haynana, walaalayaal, waa idinka dhaafaynaa gaadiidkeenna iyo hantideenna iyo xoolaheenna iyo qudaartii. Walaalayaalo, waxaan kala lahayn male, laakiin waddadaas wadda lagu safro waa noqon wayse, waa ka cesho doonaa haddaan deg deg looga jawaabin.
Waxaan iskugu nimid cabasho iyo dhibaato aan ka tirsanayna gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, Dhibaatadaasoo ah cashuur kordhin oo maalin kasta iska socoto. Annaga gaadiidkayna wuxuu ka shaqeeyaa Boosaaso iyo gobolka Hiiraan, waa inta uu kala dala doolo waaya. Gaadiidka ugu badan oo laamigaas mar annagaa iskala, ama xoola ha wado ama ha wada qudaar ha wado ama raashiin ha ka keena Boosaaso. In waxaan sugayna nagula taxgeliyo oo waa mahadsantiina la yidhaahdo, waxaan ay noqotay in noogala bedelo dhibaato oo aanan qaadi karin ina maalin walba nala saaro.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan, Abuukar Cismaan Cabdi oo ku magac dheer Abuukar Dheere, waxaana uu sheegay in gaadiidka ka baxa Beledweyne oo keliya lagu soo kordhiyey canshuur, waxaana uu baaq u diray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle inay wax ka qabtaan canshuurta xad-dhaafka ee lagu soo kordhiyey gaadiidka ka baxa magaalada Beledweyne.
Walaalayaal, maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka cabanaynaa annagoo ah gaadiidleyda ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Abuukar Cismaan Cabdi. Waxaan ku hadlayaa afka gaadiidleyda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeenna jaraa'id caqabad naga haysato xagga maamul goboleedka Galmudug.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo uu ka diyaariyey guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa war kooban ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen mas-uuliyadda qaraxaasi iyo bartilmaameedkaba inuu ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay warisay in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, islamarkaana lagu beegsaday maqaaxida Luulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen goorta qaraxaasi ay la beegsanayeen maqaaxida inay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ururka saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho oo xalay goor dambe warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
5-tii Maaj 2021, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemani oo ku taalla wadada hormarta magaalada, wadada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aada isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemani, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo sodomeeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayay ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diidaysay ay ahayd in falalka noocaan oo kaleeta ah ee la helo cid mas-uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaa ku dhimatay, sidoo kaleeto Ilaahay ha u boogadhayo dadka shacabka ahaa ee waxba galabsan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray dhul buuraleyda gobolka Bari, kadib markii ciidamada Puntland halkaasi ay weerar ku qaadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo warbaahinta u sheegay in ciidamada ragga la dagaalameen ay ahaayeen kuwii weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay dileen in ka badan 20 xubnood, afar kalena ay gacanta kusoo dhigeen, sida ay sheegeen ciidamada maamulkaasi Puntland. War ka soo baxay ciidamada difaaca BSF ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dib gacanta ay ugu soo dhigeen qaar ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaabka ay kala baxsadeen xabsiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland waxa ay soo afjareen intii badnayd cadowgii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe ee Boosaaso. Ciidamadu waxa ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis ay rabeen in Al-Shabaabku iyo Daacishkaba ay kala baxsadaan xabsiyada. Sidoo kale cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ah waxaa laga dilay, baa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay, in ka badan 20 dagaalame, waxaana la qabtay afar maxbuus, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada maamulka Puntland oo lagu faahfaahiyey weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xabsiga Boosaaso ay kasii dayeen in ka badan 400 oo maxbuus, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a maxaabiistaasi ay dib usoo qabteen. Iminkana magaalada Dhuusamareeb haddii aynu aadno, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhaca falal dhac ah, kuwa oo dad tooreeyo sita xilliga habeenkii moobilada ay kaga dhacaan dadka rayidka. Weeraradan ayaa xalay waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana fuliyey kooxa burcad ah oo dadka ka dhaca moobilada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in ragga burcadda ah ay ku hubeysan yihiin tooreeyo. Saddex ruux ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu dhaawaceen xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadka la dhaawacay ama dhacdooyinkaasi ay ka kala dhaceen xaafadaha kale ah Horseed, Waa Beri iyo Waxar Cadde oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal u hadlay laamaha ammaanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in saddex qof ee tuuriyada lagu weeraray mid ka mid ah caloosha wax ay kasoo gaareen, islamarkaana dhaawiciisu uu yahay mid culus, kaasi oo la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan hay-adda ammaanka ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen howlgallo kuwa oo laga fuliyay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee ma aysan shaacinin cid lagu soo qabtay iyo cid kale. Tan iyo markii meesha laga saaray hogaankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa aada u xumaaday ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowr jeer magaaladaasi hoobiyaal kusoo weeraray dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn xarumaheeda maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah subaxnimadan maanta, diyaaradda helicopter ah ee milatariga dalkaasi ay lahaayeen ayaa waxa ay ku burburtay meel ku dhow tuulada lagu magacaabo Jakumiza oo ku dhow degmada Tovan ee gobolka Baliza. Diyaaradan burburtay oo nuuceedu uu ahaa The Conger ayaa waxaa la sheegay 11 askari inay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga. Sagaal ka mid ah dhibanayaasha waxa ay ku geeriyoodeen halka diyaaraddu ay ku burburtay, halka laba kalena dhaawacooda oo culus awgood ay ku geeriyoodeen goob caafimaad oo ku taala dalkaasi. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sarreeye guuto Cusmaan Arbes oo ah taliyaha ciidanka. Diyaaradaha ama diyaaradan burburtay ayaa waxa ay kusii jeeday degmada Tovana oo u dhow gobolka Bengola markii maamulayaasha ay waayeen xiriirka ay la lahaayeen diyaaradaha kale. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in xilli ay soo xigatay wasiirka difaaca Hulusi Akar iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu iyo saraakiil sarsare oo milatariga ah, kuwa oo u socdaalay goobta diyaaradda helikobterka ah ay ku burburtay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka tacsiyadeeyey weerarkaasi, amnirade shilkaasi diyaaradeed, waxa uuna tacsi u diray dadkii ka geeriyooday qaranka Soomaaliyeed iyo dadyowga dalka Turkiga. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle waa inageenta. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi. Ciddii uu sheegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.net ama hiranweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkaan kiisi xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.